Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka. Waxaan maanta runtii ka mid ahaa ardaydii difaacatay buuggoodii qalinjibinta jaamacadda heerka labaad, jaamacadda Accord University. Runtii course-kaa sameeyey wuxuu ahaa Master of Environmental Management and Sustainability, oo runtii sidaa la wada soconno maanta dunida ah global issue, runtii aadna muhiim u ah. Buuggayga wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ciwaankiisu ahaa The Impact of Floods of Lives and Livelihoods, oo taasoo markaas case studygaygu ahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo runtii meelaha fatahaadaha Soomaaliya sida zaa'idka ah ay u saameysay ka mid ah. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in dhinaca deegaanka iyo cimilada iyo runtii ardaydan saaxiibadeyda iyo aniguba aan wax badan ka tari doono, gaar ahaan gobolka iyo Soomaaliya intuba. Jaamacadda Accord waxaa leenahay aad u mahadsantihiin. Waa rajaynayaa in arday kaloo badan oo rajaynaya inay bartaan cilmiga deegaanka iyo cimilada inay iyaguna runtii ka faa'iidaysan doonaan oo ay imaan doonaan jaamacadda Accord University.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saciid Cusmaan Nuur. Waxaan ka mid ahaa ardayda dhigata Accord University ee sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadda Accord. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan ka difaacday buuggaygii Master of Environmental Management and Sustainability, khaasatan titleka ama thesis titlekayga wuxuu ahaa Impact of Climate Change on Agricultural Production, Hiiraan Region, especially Beledweyne area, oo aan uga hadlayay saameynta ay cimilada, isbeddelka cimilada ay ku leedahay wax soo saarka, khaasatan gobolka Hiiraan saameynta uu ku yeeshay, innagoo aynu ka warhayno in isbeddelka cimiladu ay saameyn aad u xun ay ku yeelatay beeraha, khaasatan haddii aa lahayd in ay abaara isdaba joogjooga ay yimaadeen, floodskii ay soo noqdeen, desert locustkii ay saameeyeen. Marka aad baan ugu faraxsana maanta ugu dambeyn waxaan long time aan soo waday in maanta uu Ilaahay uu igu simo inaan soo gabagabeeyo. Waxaana rajeynayaa in hadduu Ilaahay kalaale noqdo ay noqoto mid mustaqbalka anfaca waddankana ay wax badan ay ka bedeli doonto researchka aan sameeyey. Aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ardaydii difaacatay buuggooda qalinjabinta. Magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed. Ciwaanka buuggaygu waxa uu ahaa saamaynta dagaalka sokeeye uu ku lahay kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo guud ahaan shaqaalaha. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Cabdirashiid Ibraahim Xuseen, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in aan ka qalajibiyey kuliyadeyda oo ah Security Intelligence Analytic Strategies. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiintaydii oo juhdi dadaal badan igeliyey oo aan heerkan maanta aan taagana ay soo gaarsiiyey. Waxaan midda kale aan u mahadcelinayaa shaqaalaha oo technicianka oo si khaas ah inoogu caawiyey wax walba inay si fiican ay noogu dhammaadaan. Wabilaahi towfiiq.